Inaad isweydiishaan su-aal u baahan inaad isweydiisaan wey. Waaya, ninka ku xiga ma taqaanaan? Waa Cabdalla Sandheere, waa wiilkii amniga arrimaha gudaha haystay, isna waa wasiir. Maxaa iska galay marka? Waxa iska galay maxay tahay amniga iyo gaashaandhigga? Waaya, bal suga, bal suga ilmade. Waxaa ku xiga odaygii ninkii madaxtooyada joogay ee Khadar ee xiirnaa ee wasiirka madaxtooyada ahaa. Maxaa ciidanka ka galay? War meesha miyaa la isku ciyaarayaa? Weligii meel ciidan lagaga hadlayana ma tegin ninkan xiiran ee ciidan gale. Macnaha baashu inay waalatay baan idiin sheegaya. Oo waa eg, taani bay ka qaadeen ninkaasi. Waxa weye ninka afhayeenka abaanduulihii bay ka qaadeen, ninkii Ciise Muuse oo ahaa baashu u socoto ayaan rabaa inaan sheego. Nimankan uu magacaabay oo dhan dad ciidan shaqo kula mare. Bal suga, hawl weyn baa soo socda, kuwa horlaa soo wadaaya. Bal suga, bal suga, wuxuu yidhi
Xogayaha guddida.
Bal dhegeysa.
Afar, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo
Wasiirka wasaaradda maaliyadda. Adkaata, adkaata, war ilmaada reer ma wasiir maaliyadeed maxaa ciidan? Waryaadhaheen, waryaadhaheen, baashu ilma adeerayaal dee maxay tahay? Waa nooc made, waa nooc. Wasiir maaliyadeed maxaa ciidan ka galay? Wasiir maaliyadeed miyaana shaqo lahayn? Adkaatay, adkaatay, bal horta suga.
Horumarinta dhaqaaluhu waa xubin.
Waaya.
Shan, wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Kii cadaaladda, bismillaahi raxmaani raxiim. War dowladdii Garxajisu maxay ahayd? Haye. War ilma adeerayaal, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabana. Waryaadhaheen, war bal aamusa.
Waa xubin.
Bal dhegeysta.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaasi waaba loo qaateen. Haye.
Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa sideed qof.
Waaya, Beyle horta meesha ku jira. Beyle ayaa sawirada idinka muuqda. Beyle Muqdisho ka yimi, Hargeysuu yimi, muddo halkaa iska joogay. Qolada dowladdan Garxajis buu marka hore saaxiib la ahaa. Ciro iyo nimankii waagii hore aad u taqaaneen cadowga gudaha ayuu saaxiib la ahaa. Laakiin hadda Beyle xaggee ka soo galay ciidanka? Meeshuu ka soo galay maxay tahay? Iyo waxaan eeg, anigu waxaan islahaa, wallaahi wax kale aan ku fikiray, been idiin sheegi maayo. Maalintii dhow yarka markuu magacay wax kale aan aaminsanaa, laakiinse maxay tahay marka guddigan iyo waxaan isdaba wado? Haddaba mid baan idiin sheegaya. Macnaha dowladdan Garxajisa waxay u dhaqmaysaa sidii 94kii. 94 si ma ahaayeen? Ma ciidan baa jiray? Ma jirin. Ma jabhaday ahaayeen? SNM iyo waxay ahaayeen nimankii halkaa joogay iyo nimankii korneylada ahaa iyo jooga bay ahaayeen. Dagaal gudaha oo ahligaa dhacay 94kii. Wadadiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dadka isu keenayay ayuu qaaday. Hadda ciidan way leeyihiin nimankani. Waa waxaad arkaysa Muuse hadda dadku kaga tegey, ciidamo badan buu kaga tegey meesha. Way lahaayeen, nidaamkana wuu jiray. Maxay tahay marka ninkan dowladdan Garxajis waxay ka soo qaaday meesha inay eber tahayba? Waa ninkii maalintii dhuweyd halkan inaga lahaa jabhada iyo waxaa nala ku wareejiyey, ma garanaysaa, dal macmusleya nala ku wareejiyey. Kaas ninka hadalkiisa, ninkii Ciise Muuse hadalkiisa ka dhabbay ahayd. Dowladda madaxtooyadan Garxajis baa lagaga soo yiri. Macnaha waxa weeye meel baaba'day baa naloo dhiibay. Guddigan maanta lasoo saaray dhaqankii 94kii isticmaalayeen ayay isticmaalayaan. Hadda waa hay-adaha u dhisan, ciidan bay leeyihiin, waa tirakoob bay leeyihiin, waa la ogyahay. Halka kale oo qodobka oo meesha ku jiraan idiin sheegaya. Odaygan Muuse Cabdalle maalintood markuu ciidanka u tegey, waxaa la sheegay inuu yidhi ciidanka laba reer baa u badan, weliba hal reer baa u badan. Maalintii taani ugu tegey taliskooda 26-ka Juun, macnaha wuxuu yidhi, macnaha qoladan Yusra Harti ciidanka kumana ay jirin markii horena, maba ay ku jirin baan u malaynaya, maaqaan. Laakiinse isagu hadda guddigan uu magacaabayo dhammaan waxa weeye sidii ay ula wareegi lahaayeen ciidanka oo dhan. Waaya, ma ciidan cusub bay qoranayaanoo kuwanay daadinaya? Anigu garan maayo. Dee saan anigu u fikiray waa sidaasay macnaawiyan u wadaan. Ama nimankan Habara walba meesha jooga laga wada kaxeeyo, mid walba nin laga daba sameeyo, gaadhayaashay saaran yihiin shan lala saaro. Arrin weyn baa soo socda, ayaguna way ogyihiinoo way ku baraarugayaan.
Way ku baraarugayaan. Laakiinse xaqiiqda markaa eegtay, guddigan uu magacaabay maxay qaban karaan? Ilma adeerayaal, ma qaban karaan shaqadan uu hadda leeyahay waa ii igmadanaya? Anigu absolutely waxaan aaminsanahay no, ma qaban karaan. Waana idinku daraya, dad islehba maaha, kalluumaysi iyo maaliyad iyo maxaa imis 20 qof oo kale fikir ah, sidee bay suurtagal u tahay? Ya sidee bay suurtagal u tahay macnaha inay in ma garanaysaa ay arrinkaa ay sameeyaan? Taliyayaal ciidanka xukuma ma ah oo niman ah ma garanaysaa militariga ku takhasusay ma ah. Waa kalluumaysi, xeebo iyo bad iyo jilaabashaa loo diray nimankan. Maaliyadna canshuur ururiye iyo dhulkaasu wareega. Meeshan waa la isku ciyaaraya. Dowladdii Garxajis guddidan iyo waxana ay iska daba wado waa fashilka inuu fashilmay ninkani. Waxaan idin tusayaa, idinka laftarkiina idin tusaya, cadeymo badan baan idin horkeenaya inuu dowladdani mar hore fashilantay. Wadaday qaaday wadda Ilaahayna mariyo ma ah, ma ah. Okay, waxaa kaaga sii daran, isagu wuxuu ku fekerayaa, anu waxaan is iri ma ciidan cusub buu qoranayaa markaa oo wixii hore o dhan meesha ka kac wey. Anigu saan u fahmay, guddidani la leeyahay waxbay habaynayaan, ma dad cusub buu qoranayaa, ma kuwii hore daadinaya? Macnaawiyan saasay hadda macnaawiyan la tahay. Waa 94kii sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, uu sameeyey oo dadka uu suukan keenayay ayay la macno tahay. Macnaha waxa weeye system meesha ka jiraa ma jiro, waana mishin loo dhigay qoladan meesha ka tagtay, nimankan Habar Awal u badan, nimankan reer bariga u badan oo hadda inta badan hubka gacanta ku haya. Intaasna in lagala wareego sidii loogala wareegi lahaa baa la rabaa filankeeda. Marka waa in iyaga qayb ka mid a la kaxaystaa. Odaya kan amniga jooga maalin kasta isaga xil buu u magacaabaa, mid guddi buu ku daray, mid amni buu ka dhigtay, mid bahalkeero ka dhigtay. Waa meel waalan dawaqsan. Maaliyaddu waa nin Habar Awala, ka kalena amniguna waa nin Habar Awala. Macnaha waa mishin cad. Ina taanina xilkii waa laga kaxeeyey, ninkii Ciise Muuse abaanduulaha waa laga kaxeeyey. Macnaha waa qorshe cad oo la rabo in laga eliminate geliyo, banaanka laga dhigo, si dowladdan ay Garxajis ay u hesho iyada cid ka amar qaadato, iyagu ciidanka gacantooda u soo galo, waxaan kaloo dhan meesha looga saaro, kulligood buul laga wada dhigo. Hadda raggani waa rag 8 years, 9 years in ka badan khibrad u lahaa ciidanka. Qaar baa Muuse iyo raggii ka horreeyey dibadda u wada direen. Waxaasoo dhan in meesha laga saaraa la rabaayo, macmusley Garxajisleeya meesha lagu gurto baan anigu isiri. Ya waa sheekooyinka dadku ay la yaaban yihiin, sheekooyinka ay dadku la yaaban yihiin waa xaqiiq wey. Ya mid baa halkaa wuxuu kusoo qoraya waa la diiwaangeliya. Diiwaangelintu ma xuma, laakiin yaa diiwaangelinaya? Isla ciidanka laftarkiisa taliyayaashaa diiwaangelin kara haddii loo baahdo. Macnaha waalida qayb ka mida wey. Dadkan moogta fikirkooda waa very weak wey, very weak wey. Taliyayaasha xitaa diiwaangelin kara, wax macnaa ma samaynayso. Laakiin maxay tahay 10-ka nin oo wasaaradaha joogay in la daba dhigo oo la sameeyo, la yirahdo iyagaa shaqadan leh? Midda kale, meesha waxaa ka baxday wiilkii Arabka ah ee taliyaha u magacaabeen. Maanta waxaa la yidhi isagii odaygii Muuse Cabdalle aad bay isugu dhaceen. Xaqiiqda idin sheegayaan, waxa ayna isugu dhaceen hadda waa ninkii taliyaha ay ka dhigeen kuma jiro. Xitaa hadday xubin siin lahaayeen waxbaa la qaateen bay ahaan lahay. Hadda maanta kuma jiro. Macnaha waxa weeye adigu halkaa iska fadhi Arabow, yaa halkaa iska fadhi, annagaa kuu keenayna ciidan baan soo ururinaynaa, annagaa habaynayna, hadhowna adiga kuwaasaan taliya kuugu magacaabnay ahay. Isagu wax shaqa iyo wuxuu qabanaya hadda muxuu qabanayaa? Ilmaade rayaal muxuu qabanayaa? Bal idinkaa idin weydiinaya ninkani. Macnaha meeshu inay dawaqsan tahay ayaan idiin sheegay. Waxaa la yidhi way isku dhaceen iyaga laftirkooda. Taanina xiriir wanaagsan bay ninkaa la leeyahay weli. Waxaa la yidhi shir bay yeesheen, way wada hadleen. Arrinkana markuu soo baxay waxaa la leeyahay khilaaf gudaha oo ninkii taliyaha uu hadda uu magacaabay iyo odayga Muuse Cabdullaahi jira, kamana qaadi karo xilka. Ma xilku intuu ka qaado u dhihi kara hadda? Runtaan idiin sheegaya, waa xaqiiq. Baashu macnaha waxa weeye taliyuhu wuxuu qabanaya maxay tahay? So isagu inuu criteria ciidanka aad xulanaysid, akhlaaqiyaadkiisa, ethicalka, qaar baa tuuga ah, qaar baa ma garanaysaa mukhaadaraad ka yaqaana, qaar baan waxba loo dirsan. Dee noocaas oo kale hadduu qof walba iska soo urursado waan garan waaye, anugu waan fahmi waaye. Midda kale, Beyle iyo oo magaciisii maxay ka yaqaanaan ciidan?
Halkaasaan kaga hadhaya, laakiin waxaan idiin iftiimiyey in ninkaa Nimcahan laleeyahay iyo odaygii Muuse Cabdalle ay isku dhaceen. Taani laftarkiisu, taani laftarkiisu, taani laftarkiisu. Arabow, halkaasaad maraysaan, halkaasaad maraysaan. Kolley hadday wax arkayaan, kolley aniga dad badan ba wax ila fahmay, waayo qofku wasiir haddii loo magacaabo, shaqadiisa madaxweynuhu waa inuu u gacan banaanaya, cid ka daba shaqaysa iyo hebel baa sidana iyo no. Qofka bini'aadanka markaasuu meel ka soo bixi kara, laakiin hadda muxuu qabanayaa isagu? Taliyihii baa shaqada, macnaha waa buul, waxba ma qabanaya isagu. Cidda rajisgaraysanaysa maaha, cidda xubinta ka ah maaha, meeshay kuwani wareegayaan ciidamada kuwa la kulmaya iyagu maaha. Isagu yuu la kulmaya? Xilna laguma wareejina weli taliyuhu, xilna weli laguma wareejine, yuu la kulmaya? Bal ifahansiiya, ilmaadeeraya. War waa idin soo qabanayaa, bal suga, ilmaadeeraya. Meeshu way dawaqday waaya, bal suga haddaba. War bal isuga, isuga haddaba. Maxaa keenay arrinkaa? Arrinkaa maxaa keenay? Dadku inta badan waxay isla dhex marayaan inuu guddigan cusub magacaabo odaygan Muuse Cabdalle. Waxa keenay baan idiin sheegayaa. Cabsi soo wajahday baa jirta odayga Muuse Cabdalle. Fiidiyowgan habeen dhoweyd baan idiin sheegay, nin dhallinyaraa baa ka hadlayay, bal dhegeysta, oo wuxuu ka shakiyey ninkan yaroo Nimcaan laleeyahay, Cabdulaahi Darawal iyo Muuse iyo Buuxdhiid laleeyahay baa leeyahay, saasaa soo duushay. Bal dhegeysta, habeen dhoweyd baan idiin shiday.
Waad isdhaafisay.
Bal dhegeysta.
Oo bilaahi oo tallaahi.
Waa inta badan waxyaabaha dadku Haye, guddigan in la magacaabo.
Sababtana waa kuu sheegaya. Waa dowladda Cabdiraxmaan Cabdi Cabdiraxmaan aan dhegeyso, taliyii ciidanka qaranka waad isdhaafisay.
Waaya.
Taliyii badda waad isdhaafisay. Taliyii howlgelinta waad isdhaafisay.
Waaya.
Kii saadka waad isdhaafisay. Gaashaandhigii waad isdhaafisay. Booliskii waad isdhaafisay. Maxkamadii sare waad isdhaafisay. Wax allaale iyo wax aad gacantaada ku jira gurigeena Maxamed Iid baa fadhidaa. Waayahay, inanka yara maanta la magacaabay ee Arab.
Bal dhegeysta. Wakaa hadalkii laga raacay.
Arab uma diidani.
Waa hadalka laga raacay wakaa.
Laakiin maxaad ula hari weyday ka booliska? Ka booliska maxaad ula hari weyday? Waar halkan markaad intaaba isdhaafisay, halkan ay ku fadhiyaan nimankii calaacastaa Cabdilaahi shalato ina kaahino dibinta sidaa leh, Cabdilaahi Darawalo xitaa dowladda aan hambaliyeen oo dibinta cunaya. Wallahi waa true story arrinkaas, si wacan dhegeysta. Muuse halkan jooga shalayta dagaalka Dawacale riday, Cabdilaahi Darawalo ka Dawacale riday oo dowladdaa doonaya aan maalin 10 casho joogin inuu mujaxaabiyo. Hadda dhegeysta bal, inaad hurudaan oo inaad waalan tihiin oo inaad dhoohan tihiin, Muuse Cabdile gaarsiiya oo Bakar looga gaarsiiya.
Waaya.
Ceebtii Cabdiraxmaan Tuur tii ka daran ee maalin walba halkaa inamadaas, wallahi inamada waanu garaab Sacad Muse.
Waaya.
Ee maalin walba yidhahdaan sidii kii horan kabaa lagala baxaya iyo nimanka Arab markii kelmadda ay yidhahdaan, waliba nimanka reer Hargeysa, wallahi waanu garaabaa, ama nimanka Habara walba, wallahi waanu garaabaa. Xitaa Ciise Muuse Berbere markay leeyihiin. Hadda nimanka usoo noqda waabaad arta, wuu u sallaxayba, wuuba u sallaxay. Waa cadaaladda Cabdiraxmaan Tuur sameeyey ee uu madaxweyne ku-xigeen siiyey Arab tii ka raacdaa reerkii gaadhigiisa kaxistay kabaa kala baxayn iyaga ay ugu soo horreeyey. Ma ninka askariga ah ee maanta militariga siisay ayaad kula tahay oo Cabdilaahi aad u salaxday 20 jirka ah oo birito farta ugu yeedhay Muuse halka fadhiyo calacaas Dagaalka Dawacale riday oo birito odhan doono waa militariga haysta innaga.
Waa kuwa, hadalkaasaa laga raacay. Halkaasaa laga raacay.
Hadda waa calacaas, hadda wallahi shir bay ku jiraan, sheergaree bahalka. Waar yaa haysta kiisaadka? Innaga. Waar yaa haysta wasiirka arrimaha gudaha? Innaga. Waar yaa haysta sirdoonkii? Innaga. Suufaloo bahaan, suufaloo lahaan. Waar yaa haysta? Waayo Habar Jeclo hadday sirdoonka xitaa haysato, Habar Jeclo maanta reerka codka keena weeye, kala bar baa cadhaysan. Ninkaad hortiisa ka tiri taliyahaygu waa ninkaa ee Doolaal, maanta waa la dhaafisa arrinkii. Kuma wada celool fayooba Habar Jeclo. Shan wasiir baa Cabdiraxmaan Cali siyo hal maalin bay daadiya hubka. Arabna waa lagu isticmaalay maalintaa. Maanta maxaa diidaya Arab in lagu isticmaalo?
Waaya.
Maxaa diidaya?
Waaya, halkaasaan ku joojinayaa ninkaa fideowgiisa. Habeen dhoweyd baan idin shiday, laakiin waxaa la leeyahay guddiga maanta la magacaabay waxaa jira brobagando badan oo qoladan Yusra Harti ay geliyeen oo ay yidhaahdeen odayga ugu sheekeeyeen oo ka shakisiiyeen wiilkan taliyaha uu magacaabay inuu xiriir la leeyahay Cabdulaahi Darawal iyo Muuse Biixiyo ina Kaahin. Cabsidaasaa waxay keentay in isaga lagu aamini waayo inuu yidhaahdo ciidanka diiwaangeli ama isagu soo dhex maro. Sidaa la adligeed baa guddigan loo sameeyey ka madax bannaan isaga. Marka wiilkan hadda taliyaha u magacaabay meel buu iska fadhiyayaa, shaqo kuma laha.